Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runta halkan uma soo fariisan inaan cid ka salaamo ama aan arrimo kale kaga hadlo, laakiin waxaan daawaday runtii video aad iyo aad ii taabtay, aad iyo aad runtii aan uga calool xumaaday. Videogii Maama Milyuun, qof kasta oo damiir leh oo Ilaahay subxaana watacaala damiir siiyeyna wuu ka xumaanaya, wuuna ka kululaanayaa. I don't know, dad dhagax ka samaysan iyo shub, biro shub ah dad ka samaysan inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin qof kastoo damiir leh waxa weye wuu ka danqanayaa, sababtoo ah waxa weye gabar qaaliya weeye, gabar nolol soo martay weeye, gabar waxa weeyaan waa ruux dumara oo gaari dhex jiifta. Wallaahi hal su-aal keliyaan isweydiiyey markaan daawaday. Aad baan ula socday horta arrimaheediiyo, waan jeclahay gabadha. Waa eega mise gabadhi gaarigii ii dhex jiiftaaba. Wallahi waan qiirooday, laaba ugu dhaartay, haddana maba hadli kara qiiro la hadligeed. Hal su-aal keliya isweydiiyey oo ah, bal Ilaahay baa idigu dhaarshee, qofka bani aadamka ah imisuu noloshiisa maalintii keliya imisuu u baahnaan karaa? Wuxuu u baahnaan karaa maalintii keliya xitaa meeluu seexdo, wuxuu cuno, wuxuu u baahnaan karaa qofkii meeluu ku maydho, meeluu wuxuu u baahan yahay ee musqulu galo, meeluu ku kifaaxo, meeluu ku nasto, meeluu ku nafiso. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofaan intaaba maanta haysan oo ruux dumara ah oo annagoo gurigayga ku jirnaa, wallaahi bilaahi bustahaas isaaran yahay, gaariga dhaxmahan dhacaya ee qabowgan dhacaya, dad qofkii xitaa waddankiisii joogaa ama ha ku gaajooda ama ha ku silco, laakiin qurbahan waad ogtiirna loo adkaysan karin Soomaaliya. Mideeda kale, Maama Malyuun halkaas afku xoog laa dhigay, magteeduna waa magtii Maama Malyuun, magtii bucur bacayr bad maqasheene. Wallaahi tan Maama Malyuun baa bedelaysa gabadhaas maanta dii qabow inta feeraha ka galo meeshaas ay ku dhimato. Gabaraan jecelnahay weeye, gabar qaaliya weeye. Mideeda kale, adduunku qofka qaaliga ah waxa waye si gooniya loo daryeelaa. Waxa waye hadduu dhaqaaluhu ka dhamaadaan dhaqaalaha loo urushaa, hadduu xanuunsado qofka si gooniya loo daweeyaa. Caalamka qofku qiimo markuu leeyahay qiimuu leeyahay. Qofka qof ma tahay ugxamaha iska dilaacaya maaha. Bani aadamku inkastuu respect leeyahay, haddana qofka qiimaha leh qof kastaa og, beenyana isku sheegin. Maama Malyuun waxa weye waa gabadha Soomaali ugu qaalisan. Meeshaas haday ku dhimatana, wallaahi magtii bucur bacayr bay noqonaysaa, magtii Maama Malyuun bay isku bedelaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi historygaana qoraya. Gabadhaas afka xooglaa meeshaas dhigay. Afka xoogle Malyuun aan uga hiilino, please. Afka xoogle Malyuun aan meel ka saarno. Cidluu dhigay, beydkeediiyo baradeediibuu ka kiciyey ilaa markii ugu dambeysa. Maxaa haray? Dhimashadeeda bas. Hadda dhar bay sii urursanaysaa bas, waaba who knows waxa ku dhici doona. Gabadha meeshaa laga kaxeeyo, gabadhaas qabowgu intuusa gelin meeshaa laga kaxeeyo. Mideeda kale, ani Maama Malyuun wallahi qabiil uguma yeerayo, sababtoo ah qabiilba ma lihinba Soomaaliyay. Dadka inta wanaagsan afka xoogla meehe, intii kale aaway? Dumarkaa kuu soo haray, sii kala qaad dumarkan. Maxaa la yidhaahdaaye, sheekadeena waxay noqonaysaa, maxay yidhaahdaan, waa xiniya taabad. Wallahi naasa taabad weeye, naasa taabad. Maama Malyuun arrinteeda meesha haddaan laga qaadin waa naasa taabad. Gabdhahan mideeda kale walaalahaya oo youtuberka ah, bahashi waxaan ku saa haysu daba gasho, sidaa sidaa hadday noqoto wax soconaya male. Milyuunka horteed gabar hadli jirta anu kole ma arki jirin. Wadinka saacaddaa nuunuuleh, xagee ka hadli jirteen? Xagee jirteen? Hadda maa dhaldhalateen? Isoo hiiliya gabadhaa, meesha ha laga qaado gabadha, ha la garab istaago. Dumarow, sheekadu waxay noqonaysaa, wallaahi waxay noqonaysaa yaa naasa taabad weeye. Hadda xiniya taabad xitaa maaha, waa naasa taabad. Waxa weeye Malyuun annagaa maska madaxa ka dil, annagaa naloogu dan leeyahay, annagaa nala fiirinaya intaanu la egnahay waxaan samayn karno. Buuqeena badaa la fiirinaya meesha uu gaarsiisan yahay. Runta aan isu sheegno, aan kacno, gabadhaasna aan meesha ka qaadno, annagoon cid kale u eegin, annagoon maxaan ku idhahayata u eegin, wax kale u fiirinin. Gabadhaa meesha aan ka qaadno. Gabadhaas gabar qaaliya weeye, beenkuuma sheegaya, gabar qaaliya weeye. Gabar waxa weeyaan wallaahi oo bilaahi otolay Malyuun wadada iyo xaaqday bay ilaa hadda dumarka u socdaan. Saacaddaana iisoo nuunuuleeyahay, xaggee jiri jirteen?
Naa waddada waa laydiin falee, waddada qaata oo wax isu ogolaada oo sida isku dhaama. Ragga qofka geesiga ah ama heroga ah waxaa la dhihi jiray hebel, maxaa la odhan jiray? Mujaahid, mujaahidad weye, mujaahidad Malyuun, mujaahidad weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama aqbale ama iska daa, waa mujaahidad. Qaar bay waxay ku oranayaan dad bay kala maagto xaggan. Na waxaa kaa qusay? Waxay maagtay, waxay maagtay iyagaa maagay. Maxay ka rabaa naagtaas sida loo eryanaya beyrta yeelatay? Maxaa loo eryanayaa? No, qofka ay maagtay Maama Milyuun isagaa maagay. Maama Milyuun cid asxaan u samaysay way yartaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qof kastaba wuxuu doono ku yiri, wixii iyaduma waxay tartaa ka badan. Halkaasay soo fadhidaa, annagaa baawarkeenni weeye. Maska madaxa ka diyeen noqonin naastir ayaa naasoo ha dagaalameen saacadda laga bilaabo. Dumarka waxaan leeyahay, hoy, haddii kale iska gooya intan iyo intanba, dumarnimadana iska dhiga, isku hiiliyo, isgarab istaaga. Malyuunna meesha aan ka qaadno. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bal afku xoogle waaba la gartay. Afku xoogle asxaan nooma sameeyo. Afku xoogle isagaa nafta halkaas naftii noo keenay. Afka xoogle wuuba nacaayey, xitaa hal mar nooma hiilinaya. Ka war ya ilaa ninku dilay kuuma hiiliyo. Afka xoogle cay iyo edabdaro intaa i caayaysid ma i ammaantid? Intaa i caayaysid ma i ammaantid? Intaad maxaa la yidhaahdaaye i cayrsanaysid maad i xambaaratid oo i difaacdid? Qaar baa wallaahi bilaahi tolaa xalay habeen hore maqribkii markay ahayd baa qole isoo jiiday. Meel baan gala, meel baa qole isoo jiiday, mise rag baaba halkan safan. Deeqa Afro waa gaalo, Deeqa Afro waa saan, yaa ku yiri waa gaalo? Manaa kugu yiri gaal baan ahay? Subxaan Allah, maxaa i gaalaysiinaysaa? Diinta Islaamka iiga saaraysaa? Mada Islaam iga dhigay? Bal dadkaasaa wax laga sugayaa, ka sheekee. In xun bay soo qorayaan, in aadan ahayn bay kaa sheegayaan. Waa runtaa idiin sheegaya. Dadka wax qorqora oo problemkii wax meelaha lasoo fadhiya, qof kasta wuxuu leeyahay xoogaa yaroo negative ah. Waan leeyahay xoogaa negative ah dhabarka waa ku sitaa. Hoos baan kugu sheegaya, ii soo qor. Meeshaa negative beena iisoo qori lahayd, negative runa soo qor, anaa ku siinaya tayday, tayda saxda aan ku siinaya. Soo qor negative tayda saxda ah, ii soo qor, meelaha ku soo qor intaad been qoraysid, ilaa malaa'ig maahiye. Laakiin waxaan jirin qofka jooji inaad ka samaysid. Waxaan jirin qofka lagama sameeyo. Waata hadda Milyuun baa guriga ka saarteen, Milyuun baa guriga ka saarteen, Milyuun baa gaajo u disheen, Milyuun baa oohintii ka dhammaysteen. Laakiin wallaahi oo bilaahi tallaa way ka baxaysaa. Naagaha qaarkood meelaha ku wada gagabadnaa, kaca, ha gagabanine. Haddaan sii hadlo casabadaydaa kacaysa, laakiin waa idka baxaya. Nabaday.